Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii aynu talabixinta iyo la talinta bulshada aynu ku soo bandhigi jirnay. Nin inala soo xidhiidhay ayaa waxa uu sheegay inuu hal xaas haysto ama uu qabo muddo 7 bilo. Wuxuu yidhi xaaskaasi wax uura ma yeelan, toosna umaanaan wada joogin buu yidhi muddo hal bila, waayo waxaan ahay buu yidhi askari. Haweenayda aan guursadayna maaha haweenay soo dhashay, taasina way jirtaa buu yidhi. Talo ayuu inooga baahan yahay. Marka koowaad ninkan waxaynu u sheegaynaa sida isaga uu xasuusan yahay, idinkuna xasuusantihiin, dhammaanteenna aynu wada fahansannahay dhalmada ama qofka iyo haweenaydu inay dhasho ama ninkaba Ilaahay ubad ku arsaaqo lamaanaha isqabaa oo wax gamcaha Ilaahay ku jira. Qaar ka mida Ilaahay dhasha dadka waa uu siiyaa, qaar wiilal gooniya ayuu siiyaa, qaar hablo ayuu siiyaa, qaarna waa uu ka daayaa. Waxyaabaha kale ee excuse-ka la yidhaahdo ama waxyaabaha kale aynu ka sheekaynayna aragtida caafimaadka oo dhan, inta badan arrintaas ayaa ka muhiima. Cidda uu doono Ilaahay ubad waa siiyaa, cidduu doonana waa ka daaya. Taas inagoo sidaa u wada fahansan ayaynu haddana ninkan intii Ilaahay naga waafajiya aynu kula talin doonaa. Haddaynu taladiisa si toosa aynu isku dul taagno, dhalmada haweenaydu ay dhashaa waxay ku xidhan tahay ama waxa ku hareeraysan several factors, qodobo kala duwan. Qasabuun maaha mar kasta marka haweenaydu muddo uur ay qaadi weydo. Muddada wada joogteen waa 7 bilood. Dabcan waa muddo haweenaydu ay uur ku qaadi karto, waana muddo idinku filan. Dad 2 sano wada joogay, dad hal sano wada joogay oo labada qof midna aanu xanuun qabin ama aanay dhibaata jirin ayaa ubadaan kala helin. Xataa wax reason ahoo caafimaad aanay jirin ayaa wax uura aanay haweenaydu aanay qaadin, islamarkaana aanay sidaa dhalma ku iman, ama xataa ilmuhu aanu marka dambe aanu qaab kale wax isku bedelin, laakiin aanu uuru dhicin. Muddadani marka loo eegayo dhinaca aragtida caafimaadka waa muddo kooban, muddo aada loo warwaro ama ninka iyo haweenayduba ay aada u dawakhaan maaha. Muddo 7 bilooda waa muddo weli xilligii baxnaaninta lagu jiri karo, xilli deganaansho la eegi karo, xilli saadaalintu ay badnaan karto, xilli aan la quusan karin weeye. Iyadoo ay sidaa tahay, qodobada inta badan dhakhaatiirtu ay soo qaataan haweenaydu hadday uurka horu qaadi weydo, waxa kow kaa ugxanta haweenaydu inaanay aada u nafaqaysnayn ama aanay ahayn mid fertilizer ah oo markaas bacrimi karta, ama marka ay la kulanto macdanta ninka ama biyaha ninka marka ay la kulanto mid markiiba si fiican u bacrimi karta inaanay ahayn. Waa dhinaca haweeneyda. Markaynu side-ka haweeneyda istaagno, ninka waynu iman doonaa. Arrintaasi saamayn ayay ku yeelan kartaa. Qodobkaas waa qodob ay soo qaataan oo lasoo qaato dhakhaatiirtu marka ay eegayaan haweeneydu inay hore uur u qaadi weydo. Waxaa kaloo iyaduna lasoo qaataa inay jiraan in uu wax block gareeyo ama obstruction waxa la yidhaahdaa inay dhaceen, tuumbooyinka ugxanta soo qaadaa inay xidhan yihiin. Haweeneyda ugxanteedu waa fiicanta, laakiin tuumbooyinkii ayaa xidhan. Taasi haddii ay timaado ama ay dhacdana, dabcan uurkuma dhacayo, ama wax loo yaqaano ectopic pregnancy baa dhacaya, inaanu uurku meeshii lagu talagalay aanu ku samaysmin, taana inaan lagu guulaysan oo uurkaasi markiiba uu dabadda usoo baxo, uu soo daato ayaa imanaysa. Taasina waxay u baahantao keliya ama aynu ku ogaan karnaa inaynu baadhis caafimaad marino haweenaydii oo la mariyo. Taas ayuunbaa markaa jawaabta arrintaasi ma jirtaa, tuumbooyinkaasi ma furan yihiin mase waa xidhan yihiin, markaas ayuunbaynu ka jawaabi karnaa. Dhinaca kale, qodobada kale dhakhaatiirtu ay usoo qaataan haweenaydu inay hore uuru yeelan weydo, waxaa sidoo kale ka mid ah inay jiraan haweeneyda qudheedu inay isticmaashay dawooyin ama dawooyinka markaas lagu kala fogeeyo dhasha inay haweeneydu jidhkeeda ay ku jiraan ama ay qaadatay. Dawadaasi dhowr nooc bay noqon kartaa: mid iyadu u badheedhay oo ay markaas si toosaba ugu badheedhay inaanay uur qaadin, iyo kuwo aanay u badheedhin laakiin dawooyinka carqaladeeya uurka inay qaadatay. Tusaale ahaan, haweeneydu hadday aada iskaga badiso dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha la yidhaahdo ama si saayida ay iskaga badiso, waxa ay sababi kartaa haweeneydu inaanay uur qaadin. Dawooyinkaas Haddii ay si saayida xilli kasta ay qaadato, gaar ahaan xilliga ay hesho caadada ama xilligaa marka haweeneydu hadday dawooyinkaa si saayida ay u qaadato, iyadana ma noqonayso markaa in lagu guulaysto oo uu uur dhaco. Inkasta oo haweenka qaar ka mid ah arrinta ay ka survive garoobi karaan ama iyagoo dawooyinkii qaadanaya haddana uur ay qaadi karaan, arrintaasi haddii ay xagga haweeneyda ka timaadana uur qaadi mayso. Dhinaca ninka haddii aynu u nimaadno, isagana sidoo kale sabab ayuu noqon karaa uur inaanu iman. Waxa isagana kow ka ah inaanay isagana manidiisa ama biyihiisa taranku inaanay nafaqaysnayn, ama aanay sidoo kale iyaguna xawaare ayay leeyihiin ay ku boodaan, xawaarihii ay ku boodayaan inaanay lahayn, sidoo kale inaanay ahayn kuwo nafaqadoodu ay fiicantay, iyo sida aynu ogsoonahay socodka ay samaynayaan iyo movementiga ay samaynayaan ama waxa loo yaqaano swimmingka, dabaasha ay samaynayaan ee haweeneyda jidhkeedii ay dabaalan ay dhex dabaalanayaan, inay yihiin kuwo daciif ah oo taag daran oo ay dub u soo noqonayaan. Kuwaasina haddii ay haweeney ninka ay ku yimaadaan, isagana in uurkii lagu guulaysto way adkaanaysaa. Waxa kale oo iyaduna dabcan jiraya ninka qudhiisa inay xanuunno uu jiro. Xanuunada waxaa ka mid ah in markaas xanuunada lagu kala qaado gogasha ninku inuu qabo. Xanuunadaasi si temporary ayay u lumin karaan inaanu uur dhicin, oo haddii uu caabuq iyo infection jiro, dabcan waxa uu awooddii manidii ninka ayaa nafaqadiisii iyo awooddooda ay hoos u dhacaysaa, ama systemkii maan si fiican aan u shaqaynaynin lagu talagalay markaa shaqada inay si toosa ay u gudbaan, ama caabuqan laftiisa iyo bakteeriyadan meesha soo gashay ayaa iyaduna ka qayb qaadanaysa arrintaasi inaan lagu guulaysan. Ninkana arrimahaas ayaa dabcan iyadana ay ku xidhantay. Haddaba walaalka waxaynu kula talinaynaa inay muddo ay isbaxnaaniyaan, kadibna muddo kadib haddii markaa aanay wax uura aanay helin, inay dhakhtar ay maraan oo sidaa dhakhtar ay ku tagaan oo la baadho labadaba si isku mid a. Marka koowaad ay iska baadhaan xanuunada gogosha lagu kala qaado, marka labaadna ay baadhaan ninkana macdantiisa la baadho, haweeneydana macdanteeda la baadho, marka saddexaadna wax loo yaqaano matching in la sameeyo, in labadan ugxantan iyo markaa biyaha ninku ma isla falgeli karayaan, uurna ma samayn karayaan, sidaana ma ku bacrimsi karayaan in la sameeyo. Oo arrintaana serial dilution wax la yidhahdo ayaa lagu sameeyaaye, procedurekaa la maro, sida qaabkaa loo maro marka analysiska laga soo gudbo ama baadhista marka laga yimaado. Intaas ayaynu walaalkan kula talin lahayn. Waxaynu kula talin lahay niyadda inuu aada iskugu dejiyo, qalbigiisana inuu farxad badan geliyo, xaaskiisa iyo isaguba inay farxad ku noolaadaan, Ilaahayna inay ubad baaraya ay ka baryaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.